Gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis iyo magaalooyin kale oo gobolka ku yaala weli xaaladoodu waa ay cakiran tahay, waxaana ugu daran magaalada Minneapolis oo ah meesha ay Soomaalidu ugu badan tahay gebi ahaanba dalka Maraykanka. Minneapolis habeennimadii xalay markii ay ayaga dhinacooda u ahayd, waxaa banaanbaxayaal cadhaysani ay u daateen huteelo, laba saddex hoteel oo ciidamada ICE ay ka deganaayeen magaalooyinka St. Paul iyo Minneapolis. Minneapolis hoteelka ay ka deganaayeen ayaa dagaalu ku dhex maray banaanbaxayaasha iyo sekuuradkii ayagu hoteeladaasi ilaalinhay. Ciidamada ICE laftooda ayaa waxay adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa midda ugu daran. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay jejebiyeen dayrka iyo muraayadaha hoteelka ay deganaayeen ciidamada ICE. Waxaa sidoo kale ay ku dulqabsadeen qaylo, durbaan iyo buuq aad u daran, ayada oo dadka hoteel kale la sheegay in ay amar u qabteen ciidamada ICE oo xalay kadib aysan dib u seexan doonin hoteelkooda, maadaama oo hoteelku uu yahay mid babliga oo bulshada oo dhan u furan, oo dadyow kale oo ayagu aan dembi gelin waxbana aan samaynin ay hoteelka degan yihiin, oo ICE ay hadda uun howlgalkan kooban ay hoteelka degeen. Horta sida caadiga ah ICE-tu ma degaan hal hotel, deegaan uma aha, ay habeenba meel bay degaan. Marka waxaa hoteelka muhiim u ah dadka joogtada ah ee ayagu markaas waxba aan loo daba soconin. Waxaana la sheegay in hoteeladu ay diideen oo ay u sheegeen ciidamada ICE in ay ka guuraan haddiiba waa nabada sidaasi oo uu ugu baryo. Arrin aad u adag ayaa dhex martay, waa la isu daatay. Waxaynu shalayto arkaynay nin ka mida ciidamada ICE oo ay shacabku ku gadoodeen, kadibna qof shacabka ka mida uu afka la galay farta midkaasi ka midka ciidamada ICE oo uu fartii oo dhan goostay, sida halkan sawirka aynu ku aragno. Fartii ayuu qofkii afkiisa ku goostay. Marka intii afkiisa laga soo bixiyey qofkii shacabka ahaa, fartii uu qaybta hore goostay waa fartan fardhaxada ka ahaa markii dhinaca bidixda ahaa, fardhaxada ayay dhinaca bidixda ka tahay oo faryarada ayay ku xigtaa. Fartaas ayaa qofkii shacabka afka uu ku goosto afkiisa laga soo bixiyey. Kadib intii go'onayd ayaa la qaaday iyo ninkii oo sidaas ayaa hosbitaalka lagu geeyey. Marka xaaladdu meel aad u xun ayaa ay ka marhaysaa dadkii caddaanka ahaa ee gobolka ku noolaa iyo ciidamada boolis ICE ee ayagu ku sugan magaalada Minneapolis iyo weliba magaalooyinka kale. Banaanbaxyadu waa ay kasii darahayaan, carada dadkuna waa ay buux dhaaftay. Guddoomiyaha gobolka Tim Walz ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweyne Trump in uusan sugin xumaan aan la xallin karin oo aan waxba laga qaban karin, xaaladdu in ay ayaga farahooda ka bixi karto oo maamulka gobolka ciidamadooda iyo sistamkoodu uu noqon karo mid fasahaado oon waxba laga qaban karin haddii ciidamadu ay sii joogaan gobolka. Donald Trump waxa uu sheegay in haddii maamulka gobolku ay la shaqeeyaan iyo dowladaha hoose ay la shaqeeyaan dowladda federaalka in ciidamada la bixin hayo, haddii aysansan la shaqaynin in ciidamadu howlgalkooda iyo shaqadooda ay sii wadan hayaan. Donald Trump waxa uu leeyahay haddii aad rabtaan in aan wada shaqayno waxaad soo wareejisaan xogo badan iyo waxyaabo badan ayuu ka dalbaday Donald Trump. Waxaana uu leeyahay soo wareejiya marka ugu horeysa dembiilayaasha jeelasha ku jira iyo liistada dembiilayaasha iyo xogtooda. Yacni sharciga u degsan gobolkana hadda sidaasi ma aha asagu, laakiin Trump sharciga waxaas uma qorno oo tirada uguma jira, waa sida rabitaankiisa ah. Marka wuxuu leeyahay xogaha gobolka oo dhan ayuu rabaa iyo wixii maamulku uu maamul ku ahaa in dowladda federaalka lagu wareejiyo, in dadka xidhxidhan iyo kuwa kale ee gobolka ama sharci darrada ku jooga ama dembiilayaasha ah lasoo wareejiyo liistadooda oo dowladda federaalka lagu wareejiyo, iyadaa ka shaqaysa. In laamaha amniga ee gobolku ay la shaqeeyaan ciidamada boolis ICE ee federaalka oo ay ama la soo qabtaan ama wixii ay uga baahdaan oo dhan ay ku garab istaagaan oo dadka ay ka celiyaan iyo wixii lamida. Qodobo adag oo sidaasi ah ayaa uu bannaanka keenay oo uu soo saaray madaxweyne Donald Trump, isaga oo yidhaahday gobollo kale oo Washington ay ka mid tahay ayaa mas-uuliyiintii dimuqraadiga ee xukumay ay qaateen in ay la shaqeeyaan dowladda federaalka, dhulkoodiina hadda waa ammaan iyo deegaanadoodii. Haddii sidaasi oo kale aad samayn haysaan sax, haddii kale hawshu way sii socon haysaa. Waxaa banaanbaxyo lagu taageerahayo dadka gobolka Minnesota ay ka socon hayaan magaalada New York ee ah magaalada ugu weyn dalka Maraykanka ama guud ahaanba caalamka. Magaaladaasi waxaa duq magaalo loo doortay nin muslima oo asal ahaan Hindiya ka soo jeeda oo isagu Hindi ah. Ninkaas aad ayay u kala fog yihiin Donald Trump.
Marka magaalada New York ayaaba banaanbaxa hayso oo leh waxaanu ka soo horjeednaa waxa laga wado gobolka Minnesota, annagana wuuna soo gaari doonaa. Donald Trump wuxuu doonayaa wax dimuqraadi la dhaho inuu meesha baabi'iyo, asaguna sida uu jecel yahay uu waddanka u dhex qaado. Waxaa kale oo iyaguna adkaysan waayey oo soo hadlay madaxweynayaashii hore dalka Maraykanka. Laba madaxweyne oo nool ayaa waxa ay ku baaqeen in Donald Trump uu joojiyo waxan, waxaana shacabka Maraykanka ay ugu baaqeen in ay xaaladda dalku gaari doonto meel aan waxba laga qaban karin, waxaana iyaga uu ku dambayn doono. Dowladda federaalku waxay samaynhaysaa dhibaato loo geysanhayo waddankii, dhibaatadanina haddii ay furato oo ay xadhkaha goosato lama qaban karo. Hadda ma isbadbaadin haysaan reer Maraykanow, mise mar aydaan isbadbaadin doonin oo aydaan karin oo aydaan awood u lahayn ayaad isku dayi doontaan in aad wax ka qabataan? Donald Trump ayay ugu sheegeen, ugu baaqeen inuu joojiyo xadgudubyada ka dhanka shuruucda dalka ee uu ka geysanayo gobolka Minnesota iyo guud ahaanba shuruucdii Maraykanka ku tumashadooda. Waxaa dhinaca kale farxad u ah dadka gobolka Minnesota iyo weliba gobollada kale ee howlgallada daran ay ka socdaan, inkasta oo gobol hadda sidan Minnesota oo kale howlgallada ICE ay uga socdaan uusan jirin. Dadka ugu daran ee markaasi sharci la'aanta ama derbigaboodka loo yaqaano iyo waxa la xidhiidho oo dhan, arrinta markan la wada dhowrahayo ee lagu faraxsan yahay waxay tahay 31-da bishan January, oo haddii aan la idmo uu inaga xigo waqti aad u yar, 5 maalmood mise 4 maalmood. Xilligaasi waxaa loo fadhiisanhayaa oo baarlamaanka Maraykanka, aqalka Koongareeska, uu u fadhiisanhayaa meelmarinta bahjeedka ama maaliyadda dowladda, gaar ahaana bahjeedka iyo lacagta lagu bixiyo ciidamada socdaalka. Marka loo fadhiisto waxaa la rabaa in la ansixiyo oo Koongareesku u ansixiyo lacagtii lagu shaqayn lahaa ee ciidamada ICE iyo dowladduba ay ku shaqayn lahaayeen. Ciidamada ICE dhaqaalahooda lama ansixin doono, waxaanana loo ansixin doonin oon loo meelmarin doonin. Xisbiga Jamhuuriga ee Madaxweyne Donald Trump kuma fillo keligood in ay ansixiyaan, maadaama oo aqalku uu ka kooban yahay xubno dimuqraadi iyo xubno jamhuuri ah. 7 qof oo dheeraada ayay Jamhuurigu u baahan doonaan oo dimuqraadiga ay uga baahan doonaan si sharciga lacagtaasi uu ansax u noqdo. Kuwii dimuqraadiguna ma ogolo oo waa la ogyahay, wayba dhaarsan yihiinoo kurka ayaa wada go'an. Marka lama ansixin doono 4 mise 5 beri kadib lacagtii ay ku shaqayn lahaayeen ciidamadan dadka dhibahaya. Markaas ayaana iyaga ugu dambayn doonta shaqo, way kala carari doonaan oo yacni lacagtan badan ee Trump uu ku bixinayo meesha ayaa ay ka bixi doontaa. Marka taasi waa arrin farxad leh oo la og yahay in ay qasab tahay haddii la noolaado oo ninkii Ilaahay uu gaadhsiiyo waa waqtiga. Markii waqtigaas la gaadho suurtagal ma noqon doonto in ay shaqadan ay sii wadaan ciidamada ICE, maadaama oo ay tahay wax si rasmiya loogu xisaabtamahayo in lacagtaas aan la ansixin doonin. Xataa iska daa dimuqraadiga xubnihii ahaaye, kuwii Jamhuuriga qaarkood ayaaba le uma codaynhayno oo diidan oo leh waxaan socon haya suurtagal ma mana aqbali karno. Marka taasi waa mid farxad ah oo dhibaatada ku socota dadka gobolka Minnesota iyo dadka sida gaarka loo sii caydhsanayaba waa mid farxad u ah oo ay ku xisaabtamayaan.